Fariin caafimaad. Iska fogee qashinka, siiba kiisa qoyan. Haddii uu jiro qaab qashinqaad, dabool inta lagaa qaadayo, haddii kale gub ama aas. Duqsi ka soo kacay qashin qoyan oo ku fadhiista weelka cuntada ama cuntadaadu wuxuu kuu keeni karaa khatar caafimaad. Ogow, inta uu qashinku kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jiraa. Ilaalinta nadaafadda bii'adaada ama guriga aad ku nooshahay waa caafimaadkaaga. Xaqiiji in qof kasta oo qoyskaaga ka mid ah uu faraxasho mar kasta uu ka soo baxo musqul ama uu wax cunayo ama uu shaqo gacmeed qabto, sababtoo ah gacmuhu waa cudurside khatar ah. Haddii aadan mar walba ku maydhin saabuun, waxaad khatar u tahay caafimaad darro. Ogow, waxay leedahay khatar caafimaad haddii aadan saxarada ubadka basrin. Isticmaalka musquluhu waxay yaraysaa faafidda cudurrada, balse ogow, haddii musqulaha aad isticmaashaa aanay nadaafad lahayn, iyana waxay keeni kartaa khatar caafimaad. Nadaafaddu waxay qayb ka tahay iimaanka. Inaad isnadiifiso, sida qubayska, dharka oo aad iska maydho iyo wixii la mid ah, waa fayadhowr. Ka dhowrsanow inaad bay'adaada wasakhaysid, sida adoo u saxaro taga ama qashin ku halleeya. Fariintan caafimaad waxaa iska kaashaday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo NRC, waxaana maalgelisay hay-adda samafalka ee King Salman Relief.